Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idinhaanta basaaxiibada qaaliga ku xidhan channelkan Lagshow, walaasha Lagshow, mar labaad idinku soo noqotay. Mar labaad kumaan soo noqonayn, badan baan ka maqnaa asxaabta. Goorma iskugu kaay dambeysay?
Aad iyo aad.
Asxaabi, hawlaha adduun ayaan ku mashquulsanay, ga raali noqda. Qofka halkan taagan waa iska garan, waa walaalka hala war Cawil Bile.
Madaxa laga socodsiinaya.
Soo dhow.
Jeebadahay ku jiraan dhaxanta adduunka dhacaysa.
Maadaama Dhaxanta adduunka walaa dhacaysa, laakiin anuu kaasoo keliya xidhan ninkan doob maaha.
Dhalinyar magaalo doob ma lehe.
Okay, waayahay, okay. Cawil Bilow.
Adiga fadhiisa.
Beryaan.
Barnaamijka diyaarinayna, barnaamijka oo waad jeedaa.
Waya soco.
Iyo baraf nagu soo daa inay doobnida shaqaysa. Warnago doob baa nee, waxaas waa kaftan u bixina, soco.
Haye, walaal Cawilo, beryaan horta channelkayga kama soo muuqan.
Ha.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Asxaabta qaar badan baa jirta aan isku keen aragde, ma garanaysaa? Qaar badan baa iminka inagu soo biiray oo kaa dambeeyey dee.
iga dambeeyey. Armaa idigu cusubay ka Ilaahay baa idigu dhaashay, fartaada kusoo dhiga haddaan idigu cusubay.
Wallaahi bilaa waad ku cusubta qaar badan dee.
May, haddaan ku cusubay waa
Ma aniga channelkaygaas kugu cusubta dee, laakiin adigoo lagu yaqaanaay channelkayga.
Waxa dhici karta ha ka noqonine. Qaar baa jiri karaba anigaan aqoon adiga ku yaqaana oo channelka ku jira dhici karta.
Waa suurtagal de, waa suurtagal. Markaa barashada Faarta kusoo dhiga, commentiga la kala baxo.
Laakiin farta kusoo dhiga, farta kusoo dhiga.
Okay, Cawil Bilow, waxaa jirta inaad aad iskugu dhow yihiin Maxamed Saciid Cabdi BK.
Aad iyo aad.
Runaantii waxyaabo badan bay naga soo gaargaarayaan.
Aad iyo aad.
Waraysi laga qabtay isagoo le shanta Soomaaliyeed baa yacni la tiriyaanba baaq u diray.
Aad iyo aad.
Baaqyadaa uu diray mid baa jirta ay Soomaalideeni meelo badan ba wax ka eegaane ay xumaan ka soo saareen. Taasuna waa yacni talo uu siiyey Farmaajo reer Muqdisho oo yacni xumaan loo bedelay, dadka xumaan u bedeleen reer maxay BK BK sidan BK waa caynkan la leeyahay. Arrinkaa isaga ah bal warka shaaca nooga qaado. Noo faahfaahi.
Wax walba xumaan baa loo bedelaya.
Haye.
Iminka Axmed Khayr aynu naqaano fanka sababtu uga baxay, BK nu karna sababtu uga baxay, Qaaliladan sababtu uga baxday, Xamdo Kuweyn, dadka sababta uga baxeen darli ayagoo uga wada baxo, afkooda laga wada hayo.
Ayaa loona lacag
Baa haddana iyadoo lacag baa la siiyey laleeyahay media ay ku jirtay.
Sax.
Marka haddaad Ilaahay dartii fanka uga baxdo, waxaa lagu oranayaa waa hadal baa laga keenaya.
Hadal been maha.
Haddaad fanka soo gasho, hayaay.
Hayaay baa la
Qaar dee fanka xitaa qalad wax yaro fahmi diinta ka baxeen waa tila la gaadhay.
Xaqiiq, xaqiiq.
Iyadoo ay aad u adagtahay qof inaad ku tiraahdo diintu Aad bay u adag tahay.
Diintu ka baxay, sax. Haye.
Marka dadkeenu badanaa aad waxba uma hubsadaan.
Sax.
Soomaali bayn taa u nahay fudaydka, isfahan waaga, isjiidjiidka, caadifada, qabyaaladda, wax kastoo xunba. Runtaa waxaad wallahi Soomaali baynu nahay marka horta la isku sheego.
Been maaha.
In yaroo wanaagsan bay nagu jirta.
Haye.
Intaana yaro wanaagsanna mararka qaar xitaa waa lagu yara kacaabay.
inaga Waa lagu kacaa, been ma- been ma.
Iyagu waa bilaadan diyaartii. Haddii laga badbadiyo, iyagoo markay doonaan way ridanayaan.
Way ridanayaan, xaqiiq.
Si kastoo ay ahaataba, horta Maxamed BK dee barnaamij uu diyaariyo dadku way wada daawadeen.
Sax.
Wuxuu ka hadlayay waa shanta Soomaaliyeed baan wada salaamayaa buu yidhi.
Haye.
Marka Hargeysa baaq buu furay, Jabuuti baaq buu furay, Kililka Shanaad baaq buu furay, Soomaaliya baaq buu furay, Shantii Soomaali walba baaq buu furay.
Haye. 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 Haye.
Sababta mid qura wax looga soo dhex saaraya maxay tahay?
Waa xumaante.
Horta dee marka runta laga hadlo maxay tahayba?
Lama garan karo.
Jabuutiyey waad ku nabad bad haysataan, xasilooni bad haysataan, nabadiin iyo xasiloonida adkaysta.
Adkaysta, sax.
Kililka Shanaad oo madaxweyne cusub oo daayar bad haysataan, waxyaabaha yar rayadu la yimaado ku adeeca.
Qaata, Haye.
Waa hadalla siduu dhigay maha waxaan iska leeyahay.
Haye, waa run.
Reer Somaliland doorta maayir iyo dad maxay ahaaday madaxweyne idiin noqdo oo qurux badan, iyaguna wadooyinka jaamka idiga bedela. Hargeysa jaam baa dilay, wada xumaana dishay, beenna maaha hadde.
Waa jaam. Haye.
Dee waxaa dad idiga bedela dee doonta.
Sax.
Mid walba wallahi sida had buu maanu macaa waxaan leeyahay maanta alfanaan halkii laga oranayay waata walaalkay maxaan leeyahay Maxamed BK waa sheekh, horta waa wadaad.
Haye.
Sheekhnimada iyo wadaadnimaduna de maaha walaala.
Wax la iska sheegto dee.
Wax la iska sheegto, la iska wax wadadeeda loo soo maro.
Sax.
De maanta ma oran Maxamed BK waa sheekh oo dadku quraanay tasfiir u bixiya.
Haye.
De mana oran qof imika diinta kusoo biiray weeye.
Waa run.
In qofkii la fogeeyo halka laga fogeeyo.
Maxamed Saciid BK xitaa waxaa markhaatiya Qof marka horeba waxaa yacni dee islaam ah.
Ima qurux badna. Ha.
Salaadiisu maalinaba kama tegi jiro, wataa sujuudda halkaa goysay.
Heeso mikrofoonka haysta shantiisa waqti tukan jiray.
Isagoo heeso fanaana. Ayuu Tukan jiray, waa.
Salaad tukan jiray.
Sax.
Aniga yaashu igu oran jiray sirta noloshu waa diin.
Waa diin, been maaha wallahi.
Wallaahi billahi, markaan wada hadlayna, haddii eedaan gaadho waa eedaanka kuma oranaya sirta noloshu waa diin.
Waaba dhaqankiisaba wallahi. Waa diin.
Kula soo hadla waa ilaa hadhow salaada Ilaahay soo tukanaya, hadhow doona kula soo hadlaya.
Waa run.
Magawliis soo dhamaysto ma garatay?
Haye, haye.
Marka eeg, dadkan fan ka baxay maaha dad diinta ka baxsanaa oo diintii kusoo noqday.
Dad diinta ka baxsanaa. Waa run.
Anigu haddaan kusoo noqdo qodobka Soomaaliya, dee reer Soomaaliya wuxuu yidhi Farmaajo doorta oo ugu celiya.
Farmaajo. Ugu celiya.
Haddii aad ka walaacdeen ood isleediin jawi bedeshana, qofkii uu islaa ra'yigiisa waa lagu bedeli karaa.
Lagu bedeli karaa.
Farmaajo waxa doorataan buu yidhi Khayra doorta.
Khayre. Haye.
Khayru ku yidhi.
Haye.
Marka waa aragti weeye.
Waa aragti.
Kuwana aragti unbuu siinayay, kuwana aragti. Midda labaad, komitida qaar baa kusoo qoray waana ku dhignay, waana ku tuurnay.
Waar marka horeba qof kula fududood markaba tuurayso, marka horeba ha qaadanin.
Marka hore ha qaadanin, been ma, wallahi been maaha.
Marka biigi haddii la tuuro iyo haddii la qofna qof uma baahna walaala maanta.
Iyo haddii la caayo lacag baa la soo siiyey. Qofna qof uma
Laakiin dadku dan bay isku wada qabaan.
Dan bay isku wada qabaan.
Waa dan dad walaalaa weeye, waa la iswada jecel Haddaad walaalka leedahay waan tuuray, dee marka hore wada dhalashadiisa ha ku faaninba.
Waa run. Ha ku faanin, wallahi been maaha, ha ku faanin.
Noqon weyde. Dee siduu walaalkaa waa awalba u haw.
Midda kale, hubsigu waa muhiim. Haddaan waxba u hubsan amba aan u fiirsan, dee waxaan ku leeyahay yacni waxyaabo xun baad ku dhaqaaqi kartaa. Mar kasta waxaa muhiim ah adoo degan inaad wax ka fikirto, waxna aad yacni eegtid. Soomaalideenina haddii waxaan ku leeyahay waxyaabaha qaar lasoo hadal qaado, markaasuba hoodaas wada gurayaan.
Waxaas oo kale waxba Horta waxaas wax laga soo dhex saara maaha.
Waar inagu dadka ugu cuqdada badan bayna niyow.
Jabuuti maxaa Jabuuti ka macnaa? Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, halkanay degan yihiin, waynu naqaanaa.
Waa walaaladeen.
Waa walaaladeen, waa ummad Soomaaliyeed. Ilaahay baa dee inagoo mid quraatay.
Reer Muqdisho la mid.
Innagaa shan u nidhaahno, shanta Soomaaliyeed nidhaahne, shan Soomaaliyeed ma jirta, mid Soomaali qura jirta. Waa afka Soomaaliga ku hadlayso.
Af Soomaaliga ku Wada hadla, waa run.
Waxa kale noqotay de iyadoo oo dadku islaam yihiin bay haddana dadku haddana cadad leeyihiin.
Cadad leeyihiin,
Imika anigu hooyay dhashay, inanteennan hooyaa dhashay, aabba iyo hooyo iyo waalid baanu leenahay, faami baanu leenahay, ummad Soomaaliyeed baan nahay. De gurigiina nidaam baa looga dhaqmaayo, cid baa hogaamisa oo ka mas-uula.
Waa run. Waa run.
Gurigaygana nidaam baa lagaga dhaqmaayo, dee cid baa hogaamisa.
Qof baa hogaamiye, waa
Soo ma hadde? Marka Soomaali baynu nahay, haddii aynu mid waliba meeshii in kastaba meeshii ay degan tahay, haddii ay maamul iyo dowladnimo iyo calan iyo horow socod iyo ayotashi ay samaysteen, Mid walba fikirkiisa lagu tixgeliyo.
Ay samaysteen. Fikirkiisa lagu tixgeliyo, been maaha.
Laakiin alla ma hebel, wallahi hasaa oranay, alla ma hebel, maxaa hebelkaaga? War dantaada ka raaco.
Dantaada ka raaco, Been maaha.
Una ducee. Waa walaalkaa. Waa intaa una la kala ducaysto baan oran lahaa.
Maxamed Saciid Biikeena dayaan lagu degdegan maanta waa wadaad Soomaaliyeed.
Damee fanaan ma.
Fadeexadana le qofka bilaadka niyadda ka diinina.
Aad iyo aad.
Marka la idhaahdo fankaagii Ilaahay darteed kuma bixin, lacag darteed baad uga baxday, qofku xitaa moralitigiisa mana dhimanaynin.
Maya, xitaa qofka sharafaan ma qurux badna.
Ma qurux badna.
Haddii fanaan lacag la siinayo, laleeyahay guri iyo gaari baa lagu hayaa, oo wuxuu fanka kaga doorsada la Wax ka qurux badaniba ma jirto.
Kaga doorsada xitaa taasu dhib male. Hadday dhacday xitaa taasu dhib male.
Aad iyo aad iyo insha Allah waxaan oran karaa anigu fanaaniinta ama Farxiyo Kabeer wey hadalka si qurux badan ba horta qofka lama xaqiro.
Dhib male. Marka
Si qurux badan bay u hadashay. Laakiin ereygaa waxay tiri waa laygu yiri, waa sidaan maqlay, Maxamed maxaad ka leedahay? Waa waxay Maxamed BK dib sii weydiinaysa iyada laftigeeda. Ayada laftigeedana waxaan oran lahaa laba mid bay noqonaysaa: ama waxay de ku aaraaranayso oo matalan ay dee ku aaraaranayso oo dee fankii ku xalaalsan leedahay, adoo guryo gawadhi baa laydigu ballan qaadan, fankaygaan wadanayna.
Fankaygaan wadanayna.
oo dee Fankii ay dee qiil ka dhiganaysa inay kusii jiraan, iyo in waxaan wax lagu yidhi ay tahay in laga shaki saaro oo la yidhahdo walaala ma jirtee ka soo bax. Marka haddii adduun lagugu siin lahaa oo lagu oran lahaa adduun baa jira ka soo bax lagu oran lahaa, mar kalaba mar kastaba waxaa qurux badan fanka inaad dar Ilaahay uga soo Inaad tirahdo ma adduun baa laysinayaan ka soo bax aad ugu jirto bilaa
Inaad dar Ilaahay uga tanaasusho. Midda kale horta Maxamed BK, Maxamed BK Ilaahay baa jecel. Dadku waxay arkeen badanaa wadaadadoo hadal haya Maxamed Saciid BK. Yacni sababtay u hadal hayaan horta dad fanaaniintan wada wanaagsan yihiin, laakiin fanaaniintaasi kala dhadhow. Sababtay u hadal hayaan yacni waxay ogaan kareen xitaa ifan hadday ku raahdaan ka bax fanka inuu hadalkooga ixtiraamayo oo qaadanayo, ka bixi karayo.
Horta midna meesha way taallaa, imika dad badan baan u jeclaysan lahay kasoo baxaan oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Iskalaaji, dad aad u fara badan.
Waa run.
Innaga laftigeenuna dab yar ma shidayne, waxayna kuwa dhegaysta waa markaa dhammaanteen ba Ilaahay ayna wada haa wallahi Ilaahay dhammaanteen baa
Dhammaantiin ba Ilaahay wadada saxda ay nagu rido.
Lucky Showna channelkeeda aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo. Barnaamijkan inaan la daadiyo garabkeeda taagnaa aad baan ugu faraxsanahay.
Xaqiiq.
Barnaamijka de wax laga hadlaba mabu ahayn bo.
Muu ahayn.
Horta runtaa wacaana dadkeenni Soomaaliyeed way wada xanuunsanayaan. Way wada bukaan.
Caloosha wada buuxda gibgooda timaa, caloosha wada timaa.
Xitaa annaga iyaga nagu dara.
Been ma, been ma.
Annaga iyaga. Soomaaliya annagu yuhuud ma nihin, Falastiiniyiinna ma nihin.
Waa run, Soomaali baan
Wayn wada bukanaa. Ma garatay? Anigu maanta middan ka seexan waaya waxa weeye dad Soomaalida oranaysa war istaaye waalidhood barnaamijka baa ka hadlayo, qaarna waxay ku yidhahdaan Muqdishoas ka dhaadhicinaysa, qaarna waxay ku yidhahdaan ee dhalay waa xaggaasaa tahay, adna waa xagganaa tahay, labadii komitiba.
Been ma.
Hadda waa labadii kula dhex jiray.
Aniga waa si tileecay.
Labadaadii gamcooda sidana tanna ku caaysa, tanna ku caaysa ka war.
Aniga waa tileecayay. Anigu eeg, tusaale ahaan oo kale haddii aan ifan anigu markii Kenya iyo laysku soo barbardhigay Soomaaliya, haddii aan yacni aan doortay Kenya, reer Somaliland inay soo dee yacni caadifad ba ka dhex dee yacni waxa ka dhexeeya cadho iyo maxay iyo qabyaalad iyo waxbaa ka dhexeeya waan ognay reer Somaliland, reer Soomaaliya. Yacni markii aan doortay Kenya, reer Somaliland way caayiyeen, Soomaaliyad maan lahayn, maxaa Kenya kuu geeyey? Aadaasay hayeen, xaan kalena waa la iga caayay, xaggana waa la iga caayay kowdhe. Marka Soomaalida horta qalbiga iska wada jecel, Ilaahay baa run jecel, xumaantana way necbi.
May, in yar baa jirta, in yar baa jirta, inta yara jirta inta wanaagsan baa ka badan. Hanuunicin iminka markaad ka hadasho Soomaalinimo, marka ka hadlayso qaar baa kuna ereyga Soomaalinimo saad u tiraahdaa.
Marka waa midhmidh weeye yaro.
Midhmidh weeye, midhmidh weeye.
Marka Midhmidhkaa yari yaanay kaa awood badnaaninoo inta wanaagsan yaanay ku sii Soomaalida waxaa badan inta wanaagsan.
Inta wanaagsan. Inta wanaagsan.
Inta yaro xunna waxaa ka badan inta wanaagsan.
Inta wanaagsan, haa.
Mar kastana inta xunna ma lihiin waa dad naga ha xumaadaan, Ilaahay ma socdiyo ma lihiin, waa dadkeygii oo naga xumaaday.
Oonu Jecelnahay.
Ilaahay ha noo soo wanaajiyo. Aad iyo aad baa
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan waan ku dheeraanay.
Ku xigo ku kulmi doonana waxaanu idiga tegaynaa sidaa iyo
Maca salaama.